Xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladdeegaanka Soomaalida ayaa daafuray ololaha howlaha samafalka tabarucaadka ee bilaha xagaaga. Munaasabadani daafurka ah ayaa ahayd mid ay kasoo qaybgaleen madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida, Injineer Maxamed Shaale, mas-uuliyiinta xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladeegaanka Soomaalida, xafiisyada bahwadaagta la-ah iyo dhalinyarada dalka qaybahooda kala duwan. Ugu horeyntiina waxaa daafuray madashani madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida, Injineer Maxamed Shaale.
Sidaad ogtihiina dee waxaan isugu imaadnay waa dan guud oo bulshada loo qabanayo. Dhalinyarada afartaas sane isbeddelka uu jiray shaqooyin fiican oo isxilqaan leh oo qof walba oo damiir leh uu qaatay uu iskiin wax u qabta, dadkeenna wax u qabanay ka qayb qaateen. Shaqooyin aada u ballaaran, xilliyo keliya fasaxa maaha, xilliga Ramadaanta, xilliyada abaaraha, xilliyada colaadaha ay jireen, dhalinyarada waxay qabteen shaqooyin aada u ballaaran, mar walbana in la bogaadi u baahan way ku mahadsan yihiin. Taa iyadoo laga duulaya dal ahaan iyo deegaan ahaanna xilliga fasaxa ah in dhalinyarada ay ka faa'iidaysano waqtigeedna fasaxa labada bilood, shaqooyin badan oo bulshadeena waxtar u leh aan qabanna, barnaamij lagu daahfurayaan maanta isugu imaadnay. Wax ka fiican oo la isugu imaan lahaa ma jiraan in la dhahaa war dadkeenna wax u qabanna, waqtigeenna iyo maalkeenna iyo maskaxdeenna aan ugu faa'iideyna, dadkeenna barnaamij waxtar laan u qabanna, wax ka fiican isugu imaan lahaa ma laha. Marka fariinta dhammaan dhalinyarada halkan joogta iyo kuwa deegaanka ku sugan iyo kuwa dibadda ku suganba, cid walba oo damiir leh oo aaminsan inay dadkeeda wax u tarta, barnaamij tabarucaada deegaanka laga bilaabay labadan bilood ee fasaxa ah, nin walba doorkiisa ha ka qaata.
Dhankiisa waxaa munaasabadani hadal ka soo jeediyey wasiirka xafiiska dhalinyarada ee ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida.
Sidaad ka warhaysaan, maanta ujeeddada ugu muhiimsan ee halkaas ugu nimid waxa weeye inaan ku daahfurno howlaha tabarucaadka bilaha xagaaga labada bilood ay dhalinyaradu ka shaqeeyaan. Ma ahana markii ugu horreysay, waa mid soo jireena, islamarkaana isbeddelkii kadib dhalinyarada lagu jiheeyey inay ka shaqeeyaan howlaha tabarucaadka si ay uga faa'iideeyaan bulshada danyarta ah, islamarkaana ay wax ku soo kordhiyaan horumarka iyo maamulka suuqan ee ka socda guud ahaan dalka iyo deegaanka. Marka waxaan leeyahay dhammaan dhalinyarada farxad bay noo tahay maanta dhalinyarada martida ah ee ka timiday heer federaal aan kusoo dhaweynay magaalada Jijiga si aan ugu daahfurno howlaha tabarucaadka ee labada bilood. Sidii caadada ahayd, waxaa la gaadhay xilligii labada bilood ee xagaaga ee dhalinyaradu ka shaqeynayeen howlaha tabarucaadka. Marka waxaan leeyahay maanta farxad gaara bay noo tahay inaynu halkan ku xusno daahfurka munaasabadda howlaha tabarucaadka ee dhalinyaradu ka shaqeyn labada bilood ee xagaaga.
Sidoo kale qaar ka mid ah howlwadeenadii munaasabadani ayaa dhankooda ka warbixiyey muhiimadda uu bulshada u leeyahay howlahani tabarucaadka ee bilaha xagaaga.
Barnaamijkan maxaa la yidhahdaa iskaa wuxuu qabsaday waa barnaamij ay bulshadu uga faa'iidaysato inay micnihii waqtigooda dheeriga ah, xoogooda, lacagtooda iyo aqoontoodaba uga faa'iideeyaan si iskaa wax u qabsaa bulshadooda. Waana barnaamij inta badan ku yimaada isjacaylka iyo isdhexgalka bulshada, waana mid ka mid ah maxaa la yidhahdaa habfikirada iyo dhaqanada wanaagsan ee horumarka bulshada weeyaan. Marka bulshada iyo gebi ahaanba dhalinyarada deegaanka waxaan kula dardaarmi lahaa inay bilahooda xagaaga ah uga faa'iideeyaan bulshadooda, inay ka qayb qaataan barnaamijkan iskaa wax u qabsada ah. Waana mid dhalinyaradana faa'iido u leh oo faa'iidooyinka usoo kordhinaya waxaa ka mid ah intii ay waqtigooda xagaaga ah meelaan habboonayn ku lumin lahaayeen, waxay uga faa'iidaysan doonaan hadduu Ilahay yidhahdo horumarinta bulshadooda.
Maanta waxaan daahfurinay bilihii tabarucaadka ee labada bilood ee loogu talagalay in tabarucaadka laga shaqeeyo. Waxaan sameynay ololo dhiig shubisa, ololo nadaafadeed iyo dhirbeeris. Sidoo kale waxaa jiray dhalinyaradii guud ahaan dalka Itoobiya ka timiday oo iyaguna waday bilihii xagaaga ee tabarucaadka inay guud ahaan deegaanada dalka in la wada gaadhsiiyo. Tiina si fiican ba u qabsoontay. Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo guud ahaanba deegaanka Soomaalida iyo dhalinyarada waxaan ugu baaqanaa inay ka qayb qaataan ololaha dhiig shubista oo ugu muhiimsan isagu oo waxa ugu muhiimsan ee laga rabo dhalinyarada deegaanka ah, kaasoo la rabo in lagu badbaadiyo hooyooyinka bilaa dhiigga ah ama dadka maxaan ku rahday dhiig la'aanta ee tabar la'aanta.
Ololahani samafalka howlaha tabarucaadka ah oo loo qabto si sanadla ah oo markiisii afraad maanta lagu daafuray magaalada Jigjiga ayay si wada jir ah mas-uuliyiinta iyo dhalinyaradu u sameeyeen dhirbeeris. Howlahani tabarucaadka ah ayaa ah kuwa iskugu jiri doona shaqooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin dhirbeeris, dhiig shubis iyo ololaha nadaafadda. Sidoo kale howlahani tabarucaadka ah ayaa noqon doona kuwa lagu sii dhaadhicin doono gobolada iyo degmooyinka deegaanka.